Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isbedel xoogan ku sameeyey taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo markaasi ka duulaya awoodsiinta ama kor u qaadista awoodda ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale soo jeedin uu sameeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa xilalkii ka qaaday, kuwa cusubna ku bedelay taliyaasha ciidamada dhulka xooga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka gaarka ah ee xooga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa iyada oo laga duulayo dib u habeynta iyo dardargelinta awoodda ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo soo jeedinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxa uu xeer madaxweyne isbedel ku sameeyey taliyaasha ciidanka xooga dalka ee markaasi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka gaarka ah ee xooga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sareeyo guuto Sahal Cabdulaahi Cumar u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xooga dalka Soomaaliyeed, halka gaashaanle dhexe Xasan Saalax Cabdi uu magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah ee xooga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa taliyayaashii hore uga mahad celiyey shaqadii ay kasoo dhex qabteen ciidanka iyo sidoo kale howlgaladii xooganaa ee dalka ka socday intii ay hayeen xilalkaas, shaqooyinkii ay qabteen iyo sidoo kale deegaanadii la xoreeyey intii ay xilalkan hayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.